Maya, weydii waa kolley aniga aabbahay madi waa awowgey madi buu ahaa, wax ila dhashay maysan jirin. Marka sidaa darteed ayagana way igu gacan sayreen jufa hoosaadkii markii aan dhahay waxa laga qabto. Awal idima caban jirin, anaa waxay isfurdaamin jiray. Hadda gacantayda dhulka taabatay markaan idhi, way iga aamuseen, waxna iimaysan qaban. Waa ka baabuurta waa xaraashay, waa qalin, saddex qaliinaan galay oo lugta ah. Markii ugu dambaysa waa ugu liitaa. Marka caafimaadkaygu ma wanaagsan. Habeen cirbad xanuun baabiya habeen iyo subax laygu duraa oo aan caloosha darteed ah. Daauud waa awal waxaan ahaa nin shaqaysto, shaqadii waa gabay, waa jabay, laba meelaan ka jabay. Marka hore jabka xoogaa waa roonaa, markii dambe qeybta sinta aan ka jabay. Marka ma dhaqaaqi karo, sariirtaan saaranahay. Calooshana waa laga qalay, beeraraha laga saaray. Mar labaad uu soo xanuun soo laabtay, way barartay, biya laga miiray, qalajiyaala laysoo qoray oo dufla uu iisoo qoray. Qalajiyaashaasaan isticmaalan, xoogaa aan ku celcelinaya, haddana wax soo yara kacaya u eg tahay. Marka laba problemkay haysta waa kaas. Waxaynay dhaheen dhakhaatiirtii dibadda inaad tagtida ku habboon, khaasatan caloosha, si kaloo wax loogu qaban kara malay dhaheen. Marka waxaan codsanayaa muslimiinta dhammaan iyo Soomaalida in ay igu caawiyaan bixitaankaas oo aan dibadda ku tagayo.
Hadda gurigaanaad ku nooshahay, bal ka waran xaaladda qoyskaaga iyo noloshaada guud?
Wallaahi gurigii kiraan ku jiraa. Marka noloshayda waxaa iigu daran caafimaadka. Haddaan caafimaad helo, hadhow waan iska shaqaysan lahaa, laakiin caafimaadkiyaa problem uu ka taagan yahay marka hore.
Yaa u dhaqdhaqaaqa reerka hadda ama maareeya nolosha?
Cid u dhaqaaqaaqd male. Anila dadka wacdo meelahaas, wax iisoo tuur, wax ii raadiye dhaha, wax cid wax igu siisa ama u shaqaysa haba yaraatee ma ii jirto. Cid i caawisay oo lacag horay ii siisay oo tol ah ama muslim may jiraan. Marka sidaasaan u dhibanahay.
Kolkaagii hore ee aad caafimaadka qabtay, shaqadaadu maxay ahayd?
Baabuurey, baabuur aan lahaa, baabuurta xamuulka weliba oo ii shaqayn jirtay Jowhar ilaa Beledweyne.
Kharashka ku baxaya caafimaadkaaga dibadda ah imisuu dhan yahaa lagu yiri dhaqaatiirta ku sheegay?
Tii hore, markii hore waxay $12,000 camal qarashaad ku baxay, inkastoo aan tuhmaya inay maasuq maasuq meesha ku jirtay. Haddana waxaan is leeyahay waxa kugu filan waa 20 ilaa 25,000 ayaa kugu filan ayaan qiyaasa ahaa.
Caafimaadkaaga.
Walaa xanuunkii hore waa soo baaraynaane, waa fahmi la-aan ay dhaheen. Maraykankan aan u dirayna ay dhaheen, shibaar Maraykan ah. Anna waa isaga soo tagay oo Soomaaliyan kusoo laabtay. Ayagana waxay jawaab dambe oo ay siiyaan may jiraan.
Qallinkan hadda ka muuqda calooshaaga, dhaawaca culusa, goormee la fuliyay qallinkaas?
2015-ka ahayd markii beeraraha layga saarayay fuliyeen.
Waa gartay.
Waa ka.
Imise sano wadarta guud inta aad cudurkan la dhiban tahay?
Wallaahi awal bukaan socod iska roonaha, laakiin qaliinkaas markii laigu sameeyey wixii ka dambeeyey ilal aana aan jabay. Markii dambe 2 sano hadda aan jabanahay, sariiraan basaaran aan ku uruuray. Marka intaasay isku tagaysaa baan filayaa. 2 sano waa jabka, wixii ka horreyna waxay ahayd caloosha.
Dadka Soomaaliyeed ee alla waxsiiyey ee ganacsatada ah amaba kuwa dowladda ku jira ee dhaqaalaha badan haysta, maxaa ka codsanaysa haddii ay ku maqlayaan ama ay ku daawanayaan?
Waxaan ka codsanayaa inay idaaweeyaan, qarashkaas iga bixiyaan, dibaddana i qaadaan. Wax kaloo aan rabo male, inay un idiraan oo ama Hindiya ama Turki, tii sahlan labadooda lay diro oo aan sidaas ku soo daaweeyo. Waa ka.
Waa mahadsantaha, insha Allah inaa heshaan rajeynayna.
Insha Allah.
Insha Allah.